Waxaan maanta halkan aan ku qaybinaynaa 5000 oo qoys oo raashin ah, raashinkaasoo nooga yimid dowladda Ruushka oo ugu tala gashay dadka Soomaaliyeed ee abaaraha iyo daadadka iyo colaaduhu ay ku hebsadeen. Ayaa maanta degmada Balcad waxaan ku qaybinaynaa 5000 oo qoys, annagoo kaashanaynaa Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dadkan aad u jeedaan waa dadkii intaan way ka badnaayeen. Waxaan report ku haynaa 13,000 oo qoys ina ay ka soo barakaceen daadadka iyo fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle, oo saacaddan aan joogno magaalada dhinaceeda hadda sida aan maqashiisanahay ay biyihii soo gaareen. Dadkaasoo ka soo qaxay beerahoodii, hooygoodii, una soo qaxay degmada Balcad dhinaceeda aan weli aysan soo gaarin, ayaan waxaan ugu talagalnay inaan 5000 dhigjoojin aan ugu samayno. Guddoomiye, waxa aan rajaynaynaa 5000 inaysan waxba ka kaafin karin, iyo wasiir, inay hay'addu ay diyaarinayso qorsho kale oo ay dadkan wax ugu soo gurman lahayd, gurmashadaasoo iskugu jirta raashinada kala duwan oo aan filayno dhowaantan inay noo imaan doonaan, waxna aan ka qaban doonno baahida hadda muuqata oo indhaha aanan laga qarsan karin.
Maanta waxaa goobjoog u nahay 5000 oo qoys oo aan habeen hore kala soo wareegnay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka, inaan maanta gaarsiinay bulshadii una qaybinay intii Ilaahay calafkooda uu ka dhigay. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu, hay'adda ay nagala joogto agaasimadda inay arkeen baahida iyo xaaladda degmada Balcad ee dhinaca fatahaadaha iyo xaaladda ay ku jiraan bulshada reer Balcad. Waxaan codsanaynaa, anigoo ka wakiila bulshada, inaan dhahno intaan naguma filna. Dadkii soo barakacay ee aan haynay maalmihii ugu horreeyey 13,000 ay ka badnaayeen, tani intaas ku dhowna hadday soo gaareen magaalada oo weli tirakoobkooda uu ku socdo. Waxaan codsanaynaa Hay'adda Maareynta Musiibooyinka iyo hay'adaha internationalka iyo kuwa localka ee daneeyo inay dadka masaakiintan garab istaagaan, inay garab istaag u muujiyaan. Waxaa baaq u diraynaa oo codsi u diraynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweyneheyna, Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada iyo dowlad goboleedka Hirshabelle oo asina ugu sarreeya Madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo aan leenahay baaxadda iyo dhibaatada ay reer Balcad xilligan ku sameeyeen aba sanadkan biyaha ku sameeyeen wax reer Balcad kaligood ku filan maaha. Beerihii oo dhan way soo laayeen, magaalooyinka, tuulooyinka way soo laayeen biyihii. Maanta waxay celcelis ka yihiin xaruntii degmada, xaafadihii degmaday celcelis ka yihiin biyaha.
Hay'adda SoDMA waa ku celcelihaa runtii, garab istaag la yaqaan ayay bulshada Soomaaliyeed habeen iyo maalin ay la garab taagan tahay, gurmaday la garab taagan tahay, gargaaray la garab taagan tahay, gacansiinay la garab taagan tahay. Waa ku ammaanaynaa shaqada wanaagga badan ay u hayso ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Balcad. Dhibaatada ku soo laalaabatay ee fatahaadahan webiga uu samayhaya ah, oo runtii dalagii iyo daaqiiba la tegey, oo ummaddii maaragtay iyo saas barakac ugu sugan tahay, guryahoodii ku waayeen, beerahoodii ku waayeen, noloshoodii maaragtay ay ku waayeen, aad ayaan uga xunnahay. Waa la damqahaynaa, waana la xanuunsanaynaa. Waxaana leenahay Ilaahay ha idiin maaragtay gargaaro, Ilaahayna maaragtay beddel khayr qab ha idinka siiyo beerihiinnii. Annaguna ka wasaarad ahaan inaan idiin qaylinno oon maaragtay SoDMA kaliya ama hay'adaha kaleentooda caalamka aan ku qaylinno oon idiin soo gurmanno oon idinsa garab taagna diyaaraan u nahay.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo laparoscopiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunnada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.